Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikan kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadda idin tahay soo tukada kadibna isu kan keena. Waxaa gebi ahaanba fashilmay oo kusoo dhammaaday fashil kulankii loo ballansanaa dowladda Soomaaliya iyo inay wada hadlaan qolyihii mucaaradka, ama si kale haddaanu dhigo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya kulanka ay lahaayeen gebi ahaanba waa uu burburay. Madaxweyne Xasan saacad kadib ama 2 saac kadib wuxuu u bixi doonaa safar dibadda ah oo ilaa saddex wadan oo u booqan doono. Si kasta oo ay isjiidjiid iyo inay isu soo jiidaan ay ugu talagaleen beesha caalamku, arrintaasi waxay noqotay arrin fashilantay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo qolyihii kula jiray, ama aan idhaahdee dhinaca kale ee samata bixinta, waxa ay dowladda Soomaaliya uga soo horgejeesteen keliya raaligelin rasmi ah waa inay bixisaa. Waa carayar oo iska basiid ah markii dhinac laga eego, ilaa waaba la arkaa Madaxweyne Xasan wuxuu sii raadsanayaa inuu waktiga sii dheeraysto. Ninkan dhallinyarada ah oo raabarka ah oo Norwejiyaanka ah ayaa wuxuu leeyahay arrin lala yaabay. Wuxuu leeyahay 50% baan Muslim baan noqday buu yidhi. Idaacad iyo wargeysa waxbuu la hadlay, wuxuu yidhi 50% baan Muslim noqday, 50-ka kale laakiin Muslim maahi. Ninkan dhallinyarada oo kalena waa nin Soomaaliya. Waxay kutusinaysaa cadaaladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, dhaqanka. Waxaa laysku raacsan yahay waa ninka kubad garoon Soomaaliya la galo ninka ugu laacibsan, ugu natiijo keenista badan, ugu munaasibsan. Saasay tahay qarankii Soomaaliya waa loo diidan yahay inuu galo oo u ciyaaro, laakiin kooxu u ciyaaraa, horyaaladu ciyaaraa, wuxuuna ka qaataa playerka ugu laacibsan, playerka ugu nooc kasta number one buu qaataa. Isagii baa hadlaya liajli qabiil. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa shirkii kowda loo ballansanaa February lasoo dhaaf 2, 3, 4, 5 bay maraysaa saaka. Dowladda Soomaaliya markay diyaaradaha celinaysay, hadafka iyo danta ay ka lahayd markii horeba waxay ahayd in tani dhacdo oo muddo kale, ballamo kale, waktiga sii fogaada. Arrin noocaas ah bay markii horeba hadafkeeda uga dan lahayd, sababta oo ah ilaa iyo hadda xataa waxaa lalayahay ciddii celisay inay dowladda tahay waa la ogyahay, laakiin ma askari dabla baa ceshay, ma wiil yar baa intaa diyaaradda la hadlay yidhi noqo, ma cid allaale iyo cidda la hadashay iyo xafiiska lagala hadlay lama fahansana. Laakiin waxaa si dhaba u burburay wada hadalkii, sababta oo ah qolyihii samata bixinta iyo dhinaca kale Axmed Madoobe iyo Deni oo iswata, markii guud ahaan la wada eego oo kafad la saarana loo yaqaano Golaha Mustaqbalka, waxa ay uga baxeen kiiskii iyo ballantii iyo kulliba iyo waxay uga baxeen qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay: yaanu la xiriirnaa horta dowladdaanay, yaanu kala xiriirnaa? Ma ra'iisul wasaare, ma madaxweyne, ma agaasimayaal? War yaanu kala xiriirnaa? Wixii gar waa loo wada islaam, wixii caqli ah idinkaa laydinka rabaa bal inaad sheegtaan. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin yaanu la xiriirnaa. Dowladdii waxaa laga la'yahay cid lagala xiriiro. Laakiin taa beddelkeeda beesha caalamku isjiidjiid badan bay sameeyeen, iyagu khasab cidna kuma laha. Marka ugu dambaysa iyo dhiida yaa cunaqabatayntu timaadaa, laakiin inta hore oo Madaxweyne Xasan wuxuuba jaanis haystaa 3 bilood oo wax dhiman. Saddexdaa bilood oo wax dhiman tixgelin buu haystaa, adduunyadu u dhoofi karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Laakiin hadhow, walow caalamka laga yaqaan madaxweynaha haddiiba ay 6 bilood u dhiman tahay ama ra'iisul wasaaraha haddii ay 6 bilood u dhiman tahay, heshiiska uu galaa ansax maaha.
Waxa uu dad kula ballamaa ma qorshaystaan. Dowladda uu la qorshaysanayo ama la saxiixanayo tanay ka dhegaysataa, tanna waa ka sii daysaa, sababtoo ah inuu soo noqon doono iyo in nin kale oo cusub oo waxaan laali doona oo iman doono lama yaqaan. Sidaa daraaddeed waa dastuurka, waa sharci caalami ah. 6 bilood hadday u dhiman tahay, khalaas, ninkaas xeerka uu saxiixaa wax soconaya maaha, ilaaba in fawdo looga jeedo oo ay isleeyihiin hadhow dowladda madaxweynihii horaa noo saxiixay iyo kuladooda ku qabsi ku qadi maysid. Nidaam noocaas waa jira, laakiin 99% waa wax la og yahay maaragta inaysan waxaasi wax soconaya ahayn. Sidaa daraaddeed 3 bilood baa mandatekiisii ka dhiman, macnaha intii uu xaqa u lahaa in uu 4ta sano madaxweyne noqdo waxaa ka dhiman waa 2 bilood iyo xooga, 3 bilood oo wax dhiman baa ka dhiman. 3 bilood oo wax dhiman maadaama ay ka dhiman tahay, beesha caalamku cagajiidi weli waa isu soo jiidayaan. Qolyahanna waxay shuruud ka dhigteen raaligelin waa in laga bixiya. Dowladduna waxay ku soo koobtay warqad wiifta ah oo meel ay ka timi aan la garanayn ayaa waxaa lagu soo qoray waa ka xunnahay wixii dhacay oo yaa sameeyey, cidda samaysay waa ayo, ma sheegin. Waayahay, halkaas waxaa maraya daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo xaaladdii ugu dambeysay oo Soomaaliya. Maanta saaka saacad yar, saacado yar kadib, haddii Ilaahay idmana, Madaxweyne Xasan wuxuu u dhoofi doonaa Turkiga, Sacuudiga iyo Eritrea iyo Masar iyo meelo badan buu tegi doonaa, laakiin saddex wadan buu si toosa ugu jahaysan yahay. Khayr Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan ku xijinaynaa ninkan dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed.
Waxay dhahday wax walbo Soomaaliya laga ciyaaro waa isku darsan doonaa, fursadna yaa liisiin muu baani xitaa.
Wax un baan ani haddaa rabtid sheeg adi qaran ha ii wadin, laakiin waxaan ka ballan kaa qaaday wax walba inaan ku guulaysto. Horyaalka best playerka Soomaaliya anaa noqday, best playerka Jirin Daawudka anaa noqday.
Ninka ugu fiican horyaalku noqday koobkii la qabanayay Jeneraal Daa'uud, wax walba wuu qaatay, waa aragtaan, waa la guddoonsiinaya. Ninkaas ninkii ugu fiicnaa ugu laacibsanaa noqday gobolka Banaadir, Muqdisho iyo horyaalada laga dhigayo oo dhan, mar walba number one. Eeg, dhinac walba marka laga eego waa number one, laakiin ninkaas Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa af cayt faal caytamay afka lagama dhowro. Maadaama uu ka soo jeedo beesha sharafta leh ee Jareer Weyn, waa la cunsuridaynayaa, looma ogola in uu qayb ka ahaado laacibtinimadiisaas inuu qaranka Soomaaliya inta u ciyaaro. Kama fekerayo macallinka iyo dadka la taliyayaashiisa ahi, kama fekerayaan ninkan hadduu maanta adduunka inta laga arko la qaado sida Cabdixaafid oo kale, yarkii Cabdixafiid oo kale, yarkii oo kale, haddii la qaado adduunku uu arko, adduunka qaadan doonaa. Kaana waa laga reebay, kana waaba loo diidan yahay inuu galo. Haddii marka adduunku qaato oo ninkaasi magac uu yeesho, aad baa maaragtay Soomaali ay ugu tahay sharaf, sumcad, wanaag. Wiilkaasi waa Soomaali, kaasi waa Soomaali. Imise Soomaali baa jirta oo caalamka ka ciyaara oo iyagoo dad kala ah, wadano kale matelaya, reero kale ah, haddana la yidhaahdaa wiilkaasi Soomaali wey, asalkiisa iyo sinjiyadiisa waa wax badan. Rag badan baa jira oo Yurub ka ciyaara oo weliba naadiye waaweyn u ciyaara oo guulaha ay soo hoyaan aysan caadi ahayn, magaca ay wataana qof kasta, xataa weriyayaasha laftigooda iyagoo leh wadan hebel buu ka soo jeedaabay waxay leeyihiin Soomaali. Kama tagaan, kama tagaan. Si kasta ha ahaatee, ninka dhallinyarada ahi waa uu dulman yahay, cadaaladna Ilaahay buu ka heli karaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday yidhahdaan war wiilka bal hadda adiga i daawanaya, macno looga reebi karo qaranka Soomaaliyeed, ciyaartooygii qaranka u ciyaaraysay oo qaranka u ciyaarayay baa kula jira garoonka, markaasuu isagu wan noqonaya oo maalin walba iyagoo taagan ka qaadaya, iyagii baana la qaadayaa, isagii baa laga tegayaa. Macnee adiga laftigaagu bal miisaanka inta saartid Ragga garoonka la soo gelayaa waa koox kastay ku jiraan, waa kooxahay ku kala jiraan, qarankayna u dheelaan hadhow, laakiin kooxahay ku kala jiraan, waa ciyaarayaan. Isagaa number one noqonaya mar walba, isagiina qarankii loo qaadan maayo, waa laga tegaya. Laakiin haddaad fiirisid, waa wax ka jira Banaadir maaha keligeed, waa wax ka jira magaalo kasta oo Soomaaliyeed. Ayu magaalay ka jirtaa, magaalo kasta oo Soomaaliyeed ragga ugu laacibsan baa laga tagaa oo waxaa la qaataa mid marba kaa hogaamiyaha iyo mid isagu ka helo baa la qaataa. Sababta oo cidaan la xisaabtan dhaba lahayn. Maxaa lala xisaabtamo? Wasiirkii sportska wuxuu taagan yahay xataa inuu yidhaahdo garoonka weyn oo kubadda cagta waa ka maaranay oo qorka u saaran yahay. Hadduu teeramkan Madaxweyne Xasan soo noqdo, waxaa maqli doontaan fiilada ciyaaraha meesha la yidhaahdo tuulada ciyaaraha, tuuladaas oo dhan oo uu soo qoray wasiirkaasi waa ka maaranay. Waa arki doonaa.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sheeko yar oo ninkan Norwegianka ah. Waa videogan waa hoos hadda idin tusaya. Waa nin dhalinyaro Norwegian ah oo yani fanka ku dhex jiro oo fanaan heeso. Marka wuxuu leeyahay aniga saa ogsoon tihiin, gabadha intuusan la hadlin wuxuu la soo hadlay joornaal la yiraahdo dalka Norway la yaqaano oo la dhaho Dagbladet, oo ah joornaalka maaragtay oo maalin la soo baxo waay. Marka joornaalka sidaan u sheeguu yiri, adigana kuu sheegay, aniga waxaan ahay qof muslin ah oo diinta islaamka qaatay oo 50% ayaa muslin ah. Marka gabadha waxay leedahay iyadana, bal 50-ka kale boqolkiiba 50-ka kale soo harayna maxaa tahay leedahay mogtahay. Markaasu wuxuu leeyahay, no, wax weynoo hadda aan ka sheegayo male 50-ka kale. Keliya waxa waaye aniga in aan yani nafsadeyda aanan ugu yeeri karin in aan dhaho 100% muslina ah, yani nafteyda ma ugu yeeri kari. Sababtoo ah wuxuu leeyahay aniga weli waxaan sameeya yiri dembiye yar yaraan sameeya yiri. Xaqiiqda wuxuu yiri ani dembi weyn ma sameeyo, sababtoo ani doonfaar inaa cuno waa iska dhaaf yiri. Alkoholadana wuxuu yiri wax yaraan ka cabaa yiri. Marka wuxuu yiri maadaama marka gabadha waxay weydiinaysaa, marka goorme ayaa u malaynaysaa inaad 100% aad muslim noqonaysid? Wuxuu yiri wallaahi ma aqaano yiri, laakiin weli waxaan lugta kula jiraa islaamku yiri. Islaamkana wuxuu iga caawin doonaa inaan noqdo qof fiican, laakiin waxaan kuu sheegaa 100% ma naqanayo yiri hadda, because waxaan u naqan karin uu yiri baranjiga howsha hadda aan ku jiro waa muusigu yiri, muusigana islaamku waa xaaraam uu yiri. Xogo yar khamriga alkoholadan waxbaan ka cabaa uu yiri, ayadana waa xaraam uu yiri. Marka intaan kuwaas ku dhex jirona weli isuma yeeri karin, nafteeda uguma yeeri karin 100% muslimnaa tahay. Waa marka waxaana rajaynaya yiri islaamka inuu iga caawiyo inaan noqdo qof fiican. Hadda already wuxuu yiri dembiyadii waaweynaa aan geli jiray waa iska yareeyo yiri, waxyaabo badan already waa iska yareeyo leeyahay, ma fahamte? Marka sheekada cajiibka waxay tahay ninkan wuxuu gartay in uusan naftiisa ugu yeeri karin 100% muslim, sababtuna waxa ay tahayna inuu weli xogo khamri uu cabayo, doonfaarka inkastoo uu iska dhaafay, heese uu ku dhex jiro, heesahana ay xaaraam yihiin wuu aqoonsan yahay. Ima annaga kuweenii sujuudda ay kaga taasho salaadii, siimaahum fii wujuuhihim min aathari sujuud yah, yacni raadkii salaadiya ka muuqato, haddana muusikadooda iyo baashaalkooda iska wataan. Haddaa weydiisidna 100% aan muslimna ahaan ku leeyahay, ma fahamte? Marka markii si loo fiiriyo cabirka oo wiilkan waa saxa, because naftaada 100% muslim uguma yeeri kartid mar haddii aad xumaantii ku jirtid oo aadan salaad tukanin. Salaadda xataa markuu tukanaya maar sida eyga camal labada gacmood oo dhanba dhulkuu saaraya, because qaabkaas waxa waaye waxaa la yidhaha nebigu wuxuu yidhi sal alay slam qaabkaasaa u tukan waaye, eyga ayaa sidaas u fariisto labada gacan ilaa xunsulka oo dhulka la saaraya, ma fahamte? Marka waxaa loo baahan yahay keliya intaas yar inaad dhulka ku qabato oo xunsulkaada aadan dhulka.
Waayahay, walaalkeen waa uu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud buu soo qaatay aayadda qur-aanka. Marka wejiyadooda iyo waxaa laga arkayaa dee raadkii salaada sujuuddii baa ku taalla, nuurkii baa ka baxaya.
Marka salaad iyo calaamad iyo inay ka muuqato iyo qofku isagoo calaamadii ka muuqato inuu tuugaya waa meelo dhow dhow. Waa tukanayaa, qof buu dilayaaba muslin ah oo masaajidka kula jiraa buu dilayaa. Waa xanaaqayaa, shan buu dilayaa, qof buu dhacayaa, hantidiisuu boobayaa, waa dilayaa, wixii Ilaahay xaaraanta ka dhigay oo dhan buu samaynayaa. Masaajidkana waa kaaga horeeyaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay qof muslina oo Ilaahay yaqaan. Laakiin wiilkaa hadda soo muslimay waxa uu yahay waa is ogyahay. Bimacnaa qofku inuu dembigiisa qirsan yahay baa wax aad u weyn ah. Dembigiisa waa qirsan yahay inuu wuxuu aaminsan yahay cabirka uu wataa ah kala bar inuu muslim yahay, kala bar kale weli uusan muslimadii 100% noqon. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadhs.